Laba hadal oo ay kala jeediyeen madax dhaqameedka iyo sidoo kale guddida beelaha Garxajis iyo sidoo kale madax dhaqameedka iyo guddida beelaha Subeer Awal ayaa siyaabo kala duwan loo hadalhayay. Madax dhaqameedka beesha Garxajis oo warbaahinta magaalada Burco kula hadlay waxay sheegeen inay taageersan yihiin, ayidsan yihiin go'aamadii ka soo baxay shirkii beesha Habar Jeclo uga soo dhammaaday magaalada Burco, waxayna beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale beelaha Habar Jeclo ay ugu baaqeen baaq nabadgelyo. Halka madax dhaqameedka beelaha Subeer Awal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ay sheegeen in go'aamadaasi ay taageersan yihiin, waxayna si gaara u soo qaateen hadalkii uu suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo uu ka jeediyey shirkii Burco ugu soo xidhmayey, waxayna sheegeen in hadalka suldaanka aan laaxi laga jaray, taa beddelkeedana ay ciidan iyo cududba ay geynayaan jiidaha Buqdharkeyn ee ay beesha Habar Jeclo isku hayaan beelaha Dhulbahante ee dagaalkuna uu ka taagan yahay. Hase ahaatee madax dhaqameedka Subeer Awal wax baaq nabadgelyo ah may dirin, balse waxay sheegeen in dalka lagu soo duulay loona baahan yahay in la difaaco, cudud iyo ciidanna lagu kordhinayo beelaha Habar Jeclo. Dhinaca kalena madax dhaqameedka Garxajis oo iyagu Burcoba shalay kusii hadlay waxay sheegeen in madax dhaqameedka beelaha bariga Burco ay qaataan nabadgelyada, halka madax dhaqameedka beesha Dhulbaantana ay ugu baaqeen in go'aamada ay soo saareen beesha Habar Jeclo mid la mida ay soo saaraan si loo helo nabadgelyo. Hadalkaasi ayaa dadweynaha kala duwan ee isticmaala baraha bulshada waxay u hadalhayeen siyaabo kala duwan, iyagoo qaarkood u arkayey in madax dhaqameedka Subeer Awal ay hiil taageeraha u muujiyeen beesha Habar Jeclo, halka ay beesha Garxajis madax dhaqameedkooda ku eedeynayeen in ay ka hagradeen. Hase ahaatee waxay runtu tahay in madax dhaqameedka Garxajis uu beesha Habar Jeclo uu la doonayo wiil maanta u nool inaanu dagaalo dambe kaga dhiman, taa beddelkeedana ay beesha Garxajis madax dhaqameedkeedu ay diyaar u yihiin in deegaanada laga helo nabadgelyo. Waana sababta saacadihii u dambeeyey hadalladaasi siyaabo kala duwan ay dadweynuhu u kala qaadayeen.